Kale microphone baa loo dhiibaa, ha qeeriye baan anagu ma ogaane, walaahi inaan Caynabaan arkay ma yeeleno, halkan Kulmiyaa laga dhisay. Who cares? Waqtigaaga waa
Waa dhammaaday. Waa lagu yuuskareeyey, waa lagu yuuskareeyey. Qorigaagaa sidoo baa la yidhi oo deriskaaga hor taagno. Ubadkaaga ha ka talin, hooyadaa ha ka talin, aabbaha ha ka talin. Waxaan adeer u xasuustaa inaad og tahay iyo in kale mooye, mid waa tii loo fooday Balligubadle iyo Taleex iyo Caynaba B in laga dhigo hore. 44 nin baa fooday oo wallaahi Garxajis oo Garxajis u badan kowdhe. Waxaa ka soo hor jeestay, mataqaanaa? Waxaa ka soo hor jeestay mid Caynaba laga soo doortay baa ka fooday oo u fooday in ee laga dhigo Gabiley, oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya. Markii la yidhi, "War maxaa saa u yeelaysaana?" Wuxuu yidhi, Waa D iyo F nagaga celiya Caynaba iyo Taleex iyo Balligubadle, laakiinse magaaladan la yidhahda Gabiley waxay u qalantaa A plus A plus A." Waa wallaahi baan ku. Marka maxayd ka doonaysaa? Habar Awal maxaa laga rabaa waaye?
Demaya war anigu Habar Awal mataqaanaa, way kuu imanaysaa, waa diidaysaa, no, no, no baad leedahay, way kaa tegayaan. Waxay odhanayaan, odag maanta way yara caraysan yihiin. Adigoo meel fadhiyo iska qoslay, gaxgaxgaxgaxdaa gurayaa lagu soo hoos dhigaya, sultaan libaaxi shaayaco niyo arrinkaa yar caynaysa, waynu dhammaynaynaa, waynu dhammaynaynaa. Waxaad dhammaynaysin maad sheegin, waynu dhammaynaynaa. Wuu ogolaaday baa la leeyahay. Dhag odaygii suldaankii Suldaan Dubba oo ogolaaday oo yidhi waanu dhammaynaynaa, markii waanu dhammaynaynaa, haa, maxaanu kuu weydiinaya arrinkaasaan kula soconay, waxaana jiri bismillaahi raxmaan raxiim. War nimanka shaydaansana, ware nimanka niman hadha maaha waxa ay rabaan. War nimanka inagu celcelinaya maalin 30 sanood bay cadowga cadowga, ictiraaf ictiraaf, maalin kale ilaa hadda qaarkood la leeyahay ictiraaf buu keenaya. Waa nimanka bad iyo dhulta la gada ku horaya, ictiraaf baa lagu keenaya. Yacni xataa ma yidhaahdaan wareer nimanku mina armana lagu qabsadaa cid ku qabsatay inanka maalin walba haddii aad waxaad doontay magaalada ka samaysid oo cidna hoyti ku odhan weydo oo cidna kuwaadu weydo, dee ma dhulkaba waxaad helaysaa, dee wakti dambaad helaysaa mid labada dhagood kaa soo gooya. Nimankan iminkuunbay yara miyirsadeen labada dhagood ee nimankii Khaatumay Dhulbahanta ka gooyey, laakiin waxay u wada haystaa xataa markay haddayeen berigii dagaalka, Dhulbahanta ha iska guuro, dhulka ha ka guuro, xataa ma yaqaanaan. Annaga cashuurtayadii buu cunay. Afxumadana waxa weeyaan ilaa raggu waa la dagaalamaa, waa haddana afkaa ka xun ogtahay. Afka horta number one bay ku yihiin. Haddana ma yidhaahdaan warniyo shalay tolo waad afxumayd, kow hadal baa kaa dhacay. Hadalka marka lagu yidhahdana ma dul qaataan. Iminka intaasoo gabdhood bay buug ka qoreen, intaasoo waxbay sameeyeen, intaasoo cadaalad darray sameeyeen, intaasoo qof bay xidhaan, intaasoo waxbay dhacaan. Maalinna ma yidhaahdaan war wallahi waxaan sabaxa dadku inagu arkaan waa khalad, waxa aanu samaynayna waa waxa anagu kuma jiro. Xataa qaarkood ma yidhaahdaan anagu waxaa looma qabto, niman tuugoo magaca iyaga sheeganaya weeyaan, ma odhanayaan.
Ma odhanaya dee, way ku wada socdaan.
Kelmad baad odhanaysaayo afkay soo furanayaan.
Iminka adeerow waad ogtahay magaaladan Hargeysa ee cariga Maroodi Jeex ummad baa degan, soo maaha? Waan ka hadlay oo waxaan ka sheegay xumaha ka socda halkanay. Ergey tageenoo waxaa loo tegay Habar Jeclo. Waxaasuu nagu sheegay baa la yidhi Bidix.
Haye.
Habar Jeclo.
Keligii baa degan.
Dee dhegayso, sheekada dhacday baan kuu sheegayaa. Waa markii Ceel Afweyn oo Habar Jecladana waanu saynaa. Habar Jecladii baa tiri, waa Garxajiskaasaa saxaabada u tuman ninkane. Annaga ninkan waanu kala dhaqaaqnay, ordo nimankanaad soo diray iyo u sheega.
Nimankaas u shaqeeya.
Wallahi inaanay wax kala odhan. Dabata way u yimaadeen. Waxa ka mid a ninkii Hodaneedada u ahayd, Cilmi tii dishay, Cilmi tii dishay.
Waa run.
Gowdhe. Niman yow Garxashiyanima Ciidagala iyo niman Habar Yoonis ee Hargeysa joogaa loo yima sale, ninkan aa sacabka u tumaysaan egeg wuu nacaaye, idinkaa sacabka u tumanaya, ma naga qabanaysaa? Oo muxuu yidhi? Wuxuu yidhi de waxaasuu nagu sheega. Dee Garxajiskuna tallaabo tallaabo u socdaa, aalad kastaan soo galo.
Waxay yidhahdeen, war ninkani ma Hargeysuu ka hadlay mise Habara Walbuu ka hadlay?
Haye.
Dee may, Habara Walbuu ka hadlay. Waa loo shida. Waxay yidhahdeen, dee haddaa Hargeysa leedihiinna, dee wuu idin caayay. Haddii Hargeysa ummadi degan tahayna, ilaa Gabooyo ninkana wax ka sheego ma hadlayaane, Hargeysuu yidhi.
Dee ilaa Habar Jeclaa.
Ilaa Habar, dee saasaa la yidhi, ilaa Habar Jeclaa degan oo reerkiisii baa degane. Waxaa ninkaana ku waryanaysaa waqaalada iskaga taga. Way yaaceen adeer, way yaaceen.
War nimankan de ma weli ma helin niman si fiican ula garnaqsada. Eeg, sideedaba mataqaanaa Soomaalida caqligeeda. Marka aad shanta ay kugu taagaan, shan baa loo taagaa. Markay il kaa ridaa, il baa laga ridaa, markaasaad heshiin kartaa. Laakiin ninka Soomaaliyeed haddaad ka aamustid, wuxuu ku arkaaba xayawaan dulli waxaan cadkiisa goosanayn. Nimankani ooba ninka cadda gudo oo yidhi Muuse waa ehlonaar ayaa wuxuu ku leeyahay Habar Walbuu yidhi.
Eeg, way saar, eeg, waxay dheer waa dhaqan. Eeg, ereyba bal soonigan aniga eeg, ma waxa joogay Cadam gudaa joogay, anigaygana ay leeyihiin wuu nacay. Ma Hargeysay leeyihiin?
Dee haw.
Anigu Hargeysa iyo Berbera qoomaluud ka socda waa sheegaya. Habar Jeclaa labadaba degan.
War sidaa cadda guday, war waa taa cadda guday unba lagugu haystaa.
Haye.
Eeg, midda kale ha ilaawin, nin kasta oo aan aragtidiisa hadla, ama ha khaldanaado ama ha fiicnaadeene, ninkii kaa qofka Soomaaliga ee kaa markaa diidana aragtida, wuxuu ku odhanayaa reer hebel buu la socdaa, naagtaa xukunta. Qaar waxay ku odhanayaan waa la haystaa, qaar waxay ku odhanayaan lacag baa la siiyey. Dhin marka lagaa waayo dhinacana horta faamiliyada ayaa lagu odhanayaa waar wuu u shaqeeya, waa dabadhilif, waa jindagaage, waa nin isaga iyo aragtidiisa. Ama eg, anigu dadka waktigaan u daaya, waan ka qora aragtidiisa. Haddii aragtidaasi saxnaatana, waxaan dhahdaa anigo aragtidaadaas berigaasi wallahi wel bay ahayd oo way shaqaysay. Hadday soco weydana, waan u imaado, waxaan kula waryahay hebelow sultan, aragtidaas noocaa iyo nooca ahayd ee aaladda ku jirtay way fashilantay, saaxiibow, khalad baad karkarinaysa. Ya, anigu ragga waktigaan u daaya. Waayo bini'aadankan Soomaali wakti baa la kala saara. Waxaanan odhan jiray weligaba, Isaaqa mar wakti baa qaban doona, Isaaqa mar baa Soomaali ku soo jeesan, Isaaqa mar bay caalamka oo dhan misanka ka qabsan. Tii baana inagu socotaa.
Waa inagu socotaa.
Waktiga sababta taa u leeyahay, qofka hadduu kula hadlo oo aad diidid oo aad kibirtid oo wakti haddana lagu yimaado oo gaal iyo muslim ku yimaado, wakti baa ima doono aad jilcaysid, wakti baa ima doono taladu kaa baahdo, wakti baa kibirku lagu kibir jabinaya. Markaasaad dabada markaad dhul ku dhufatidna, cid kasta oo aad wax ka diidayna sidaa inta ku egtay kaa dhaqaaqaysa, ilaa wakti baa ku hayee. Hadda wakti baa ku haya. Iminka innaga wax kale inama hayaan, dadku waana fahansaneen war waktigii baa ina hayaa. 30 years ayuu Ilaahay waktiina siiyey, nabadgelyay siiyey, aynu Xamar lahayn bankaa ka qarxaya way ilaa iyo siyaasiyiinteenna ilaa iyo madax dhaqmeedkeenu ay odhan jireen, "Dee nimankan Hawiyeedba, nimankan sidaan ka daaro waa ninkii dalka kula lahaa ayaynu nahna waa faqish, waa caynka, waa Dhulbahante." Oo aad arkaynaa dumarkeenu inay yidhahdaan Dhulbahante hunguri weeyaan. Adeeg, yani hataa siyaasadda afxumaynu ku darsanay. Hadda u fiirso, wakti baa markaa imanaya oo waxaa qofkaa ku odhan ku abhinaya ee kula talinaya ee kore war inaga daaya waxan, war inaga daaya. Samadu way furanta, mar buu Ilaahay aqbalaya, adigana waktigaaga mar buu soo dhammaanaya. Marka Somaliland gebigeedaba waxa hayaa oo beeshan Isaaq waxa hayaa waa wakti baa haya. Waktigaasi kuwa ima doonaa ma bedelayaan waktiga?
May. May.
Anigu waxaan aaminsanahay waa 50-50 lama, waayo waxa meesha yaala iyo ayaga markaad eegtid way kala culus yihiin. Waxa meesha yaala 30 sannadood waxa weeyaan waa wax laysdul saaray.
Oo laysku noolaa, dee laysku noolaa.
Oo ay ku noolaadeen oo ay ku
Oo dadna ku baktiyayeen.
Ha, xaggii waxaa laga dilay madax dhaqmeedkaa laga dilay, xaggii aqoon-yahankaa laga dilay, xaggii ganacsatada laga dilay, xaggii dalkani ma aha dal ay system ay leeyihiin oo dowladnimo ah. Waxaa kuu soo baxaysa jabhadoodii iyo dowladnimadoodii iyo Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Isaaq wuxuu ka dagaalamayey Inay dowladnimo noqdaan. Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Inay sharci qaataan, inay sharciga yeelaan. Isaaq muxuu ka dagaalamayey? Inay cadaalad ku wada noolaadaan. Wixii ay akhriyi jireena been bay ahayd. Haddama fahamta, waayo waxaa ku caddaynaysa 30 sannadood ayay maanta ku wada hadlayaan cadaalad baynu rabnaa. Waana saddex nin oo ilmaadeera. Hadda eeg waxay kala sheeg noo kala sheegayaan. Waa saddex hablood ayay dalkan intay hagaajin kari waayeen oo Kuwait ka dhigi kari waayeen oo Ilaahay noloshaa siiyey oo dadkuna yar yihiin, ayay horta waxay ka bilaabeen dacaayad iyo cay ayay ka bilaabeen reerihii darafyada Harti iyo Samaroon. Samaroon waabuu aqbalayba dacaayadii iyo caydii iyo wixii oo dhan wuu aqbalay. Haba yidhaahda isagu Daaro ay nimanka Dhulbaantay waxay iga fiican yihiin oo waxa ku yara dhacay niyad jab, niman tolle weeyaan. War ama tolahaw ama tolahane, futa yar iyo futa weyn Ilaah baa isbadalay. Waxa weeyaan niyo mitad yar. War anigu haddaan 70 isku soo raacdaan, waa ina horta qaarkood iga hor dhintaan aniga idil, laakiin qaar baa iga hor dhimanaya. Nimankaasi ma yaqaanaa, waxay qoranayaan nimanka Daaro tol bay leeyihiin. War tol intaasoo sannadood bay joogaan ilaa qori Muuse u soo baxay oo qori hilfaha loo qaaday oo ay dhiigoodu arkeen loo shubay oo loo joojinayn ayay kaceen. Khasabna tolkood way soo raacayaan. Markaad adigu istaagtid ee aad meel iska soo saartid, walaalkaa waa ku taageeri. Dhulbahante waxaa laisku haystay warniyo meelun isku beera. Puntland baanu nahay, SSC baanu nahay, Somaliland baanu nahay, ayagaa loo kala garnaqayay, ayagaa Etoobiya kolba la geynayay. Cudur xun baa ku dhacay, cudurkii Ilaahay waa ka qaaday. Hada eeg, waxa weeyaan shimbirna Ilaahay wuxuu ka dhigay ninkaa Muuse. Calaa kulli xaal, inagu Isaaq waxa aynu qabnaa waa waxa aynu haysano, waxa aynu doonaynaana waa waxa aynu doonaynayna waynu gaadhnay oo waxaynu hawlgalnayna waa sidan inaynu noolaano, in cid kasta oo meesha qabsata inay awood isticmaasho. Laakiin kuwan maanta soo socda anigu kolley uma sacabatumayo oo ma odhan karo waa caynka dee qabyaad kuma raacaye. Waxa weeyaan waxaan ogahay shacabkan iyo ummadani inaanay weli bislayn oo maskixiyan damage loo sameeyey oo aan yani ruux xaddi. Waayo haddii waxayna hor yaallaa albaabe xadiida oo gate adag oo hadallo dhab ah oo run ah bayna hor yaalla oo aynu ka wada hadli lahayn ama oo loo baahan in laga wada hadlo mustaqbalka ummaddan laga hadlo. Yaa ku dhaca oo odhan kara? Yaa ku dhaca? Ma waxaad helaysa nin siyaasiya oo maanta haddii wadani soo fadhiisto halkaa intuuma soo fadhiisan karaa, ma odhan karaa 33 sannadood baynu gidaar walba waynu soo taabanay, Khaatumana way naga dhaqaaqday, nimankan waxba isku nimankan reer Awdalla habi naguma aha, maxaa inoo tala, inaguna sidanaynu nool lahay. Hadalla yani war maskax waa bal si kale ma u fikirnaa ma odhan karaan. Maxay odhan karaan? Waa qarankii. Waxa keliya la samaynayaa gabdhaha yaryar ugaab maxaa ugaab iyo baasho, maxaa hablihii yaryaraa iyo wiilashii yaraa Muqdisho tegayey waxba xidhi mayno. Ka Facebooka kusoo qora waxba xidhi mayno. Kan waxaan sameeya waxaasoo dhan uu Muuse samayn jiray iyo sirdoonka leexsanna waanu joojinaynaa, laakiin qaranka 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 halkaa ka wado. Marka waxa uu keliya anigu aan isleeyahay waxa ka baxaya meesha inay joojiyaan dadkaa la xirayo ee carruurta meelaha ummaddaa Soomaaliyeed kasoo shaqaysanaysa in la joojiyo iyo ina afxumada waa dhici kartaa nimankaa afxumo, inkastoo doofarabadkii ma daahiro bahashu DNA geena ay ku jirto. Haylaawin wadani waa Kulmiye, waxa jooga waa reer Kulmiye, waa wixii wax caayi jiray. Horta eeg, iminka wadani baa lagu soo wada ururay. Beritoole marka 5 sano joogo waa laga guurayaayo cid kalea loo guurayaa, waayo wixii aragti maaha, waxa weeye nin jeclaysi iyo qabiil weeyaan. Marka in adeerow, anigu waxaan aaminsanahay iminka inaanay intii hore waaban iska soo soconayba khiyaali xog soo soconay, inuu khiyaaligii soo dhammaaday, inuu waktigiina hayo, in si haddaba tagsiga Hargeysa jooga waxaad leedahay ee la yidhaahdo dhaweeyaha wareedaantii Sacad Muuse ige.
Daantii Ciidagalaagee uu ku geenaya, daantii Abareeristagee, daantii Arabigee. Hadda ma jirto xaafadda ige iyo wadadeed rabtaa iyo laantaad rabtaa iyo waxa weeye siduu usoo socon ku leeyahay. Waxaa halkaa maray maaragtaa New Hargeysa waa wada Habar Yoonis, orod waxagay ka yihiin Habar Yoonis. Adee kan kale waxaa waraya waa Sacad Soomali rabin daantii Sacad Musa. Waaw, dee waxa ma joogo waa Sacad Muuse. Yani xataa taxigiiba booskoorkiini baa sidaa noqday. Hadde booskoorkeeni Burco weli waxay ku jirtaa qadiyadeedii weligeed bay ahayd suuqbari iyo suuq galbeed. Aniga waxaan u baahanahay suuqbari inaan tago. Eeg, suuqbari dee cid walba maanta way degan tahay.
Waa run.
Taxi waa ku geyn, suuq galbeedna waa ku geyn. Laakiin dee daantii Habar Jeclada iyo daantii Habar Yoonis iyo daantii Ciise Muuse weli maynu gaadhin hodataa. Laakiin meesha Hargeysa la yidhaahdo waxaan xasuustaa berina waxay u jireen ciyaal goorjanaynu nahay, ciyaal military baynu nahay, ciyaal police line baynu nahay, ciyaal jameecadaynu nahay, ciyaal 26-ka Juun baynu nahay, ciyaal ciyaalkaasi ahaa jiray. Maanta ciyaal ciyaal ma ahaye, waa reer reer weeyaan.
Waa runta.
Yani maxay faa'iideen? Ilbaxnimada ay keeneen waa maxay? Dowladnimadu waa in ilbax ku keentaa. Bal dowladnimaday maxaad ka dhaxashay? Xumaan, nicfi, nacasnimo, eex, maxaad rabtaa? Bal markaa maxaad soo kordhisay?
Waxba.
Markaa bal intaasaan laakiin waxaan kuu sheegayaa ninkii Muuse uu qoslayaayo meeshii yare miyaad waalan tahay? War buu Carar buu ku leeyahay baarlamaanka casiida, casiida, casiida gobolka ya.
Wuu faraxsan yahay.
Hadday diidaan way u daran tahay. Labada jirta haddaanu aamusnaa waa fisalaxkutay, haddaanu hadlaanana Ilaahay aniga sidaa ka daymaayo. War nimankaa Sacad Muuse waa libaaxyo. Warna wixii nool baa waa un wax laga barta. War wixii nool baa ku noolaysiinaya. War nimankaas way naga ilbaxsan yihiin.
Qasab waa soo kuwa.
Waxa weeye nimanka xadaarado badan bay ku nool yihiin. Jabuuti bay ku nool yihiin, Etoobiya xadaaradda iminka nimanka Jigjiga dhisan ee guryaha ku leh, bisiisyada ku leh, waa 10kii sannadood oo dhan waa wada Sacad Muuse. Jabuuti yaa dhisay? Ayagaa dhisay. Wax xadaarad ogtahay markase cid walba kantaroolaya. Adeeg ilaa iyo Puntland bay hoosti kaga jiraan. Adeeg ilaa Xasan Sheikh bay ku hoos jiraan.
Wakaa wallah.
Marka calaa kulli xaal waxaan leenahay waynu suganaa, laakiin meel fiican bay maraysaa.
Masha Allah.
Nimankana qaylinayana warniyo intoodii way odhan waa loo wallaahi waa loo daayo. Sacad Muuse iminka qaar baan dhegaysanayay, waxay lahaayeen oo Arab muxuu sheegaya, ha iska qayliyeen intooda ayaraa ka qaylqayliyeen. Habar Jeclo awalba waktigooda waa dhammaaday.
Wallahi waa
Meelaha caynabada, waayo already Habar Jeclo kaarkeedii waa la gubay. Marba haddii dariskood lagu diray, marba haddii aanay hurdada si fiican u seexanayn il ka soo jeedo, maxay kuu taraysaa?
Wakaade. Walla waa runta. Waxba.
Dadkii ninka Caynaba jooga, ninka Oog jooga, Dhulqabarkeed jooga ma seexdo. Il buu ka soo jeeda, dheg buu ka soo jeeda.
Ma seexdo. Sawkii doolaaliyiin naagaheenna uma tagno, naagihii nooma tagtaan oo ka maata baxda.
Iska daa. Markaa bal khayr bay noo rajeynayaan ragga kalena, odayaashii iyo gabdhiheenii kalena way noo soo gudbinayaan insha Allah.
Aad baad u mahadsantahay. Waay, waa hagaag, waa gartay. Wuxuu ku leeyihiin habar walba la iska maagmaagayaa iyagoo handhikaaba iyo Habar Awal nacnacnacnacnacnac lala doonanaya. Bal waxaad Habar Awal nacnacda ula doonanaysa sheeg, adigiyo handhikaaba, adigiyo handhikaaba.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam abti.
Abdi, aad baan ku salaamayaa.
Kor u qaad codko.
Haa, malay maqlayaa?
Halow.
Ha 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 ha.
Waa Ibriiq abti, codkaagu ye maxaa ku siiya?
Allah, waa Ibriiq miya?
Aa, waa Ibriiq.
Haa.
Wado, wado, kuwad.
Ka jara.
Kuwad, kuwad.
Maqlayaa kulley way sakay dhiga maqlayaa. In yar baan ka gaarsiinayaa.
Kuwad. Kuwad. Kuwad abti.
Haa, horta abti dee halkan waxaan aqliyo uga dirayaa beelweynta Habar Awal.
Nacam.
Oo aan leeyahay si wacan baa u ciyaarsiiseen ciyaarta. Aniga iyagaa kala waa siyaasay.
Waa runtaa.
Horumarkooda iyo wanaagooda waa jeclahay.
Nacam.
Alla ilaahay iga hadho, Garxajis bay lix gobol degaa, Habar Walla labay degtaa iyo saddex.
Hay hay.
Karaajaadii.
Haye.
Markaa gobolkaas toddobaadee soo biiray.
Aad baan ugu hambalyeerayaa. Waxaan la yaabanahay abti, intaa aynu siyaasad iyo politics daawanaynay baynaa arag xisbi mucaarid oo u ololeynaya xisbigii competitionka kula jiray, oo ma garanaysaa, iyo doorashadii la wada. Marka Wadanina waxaa leeyahay way ka habowday, wuxuu u campaign garaynayaa nimanka la yidhaha Kulmiyuu u campaign garaynayaa.
Dee waa run.
Aad baan uga xunnahay haddaanu dhalinyarta isbeddeldoonka aanu ka mid ahayn. Tallaabada ay qaadeen, tallaabo nin waxa weeye tegey oo dadkii nacay oo waddankii kala bar ka soo cararay, waxa weeyaan uu kor ugu soo kicinayo ayay ku dhaqaaqeen Waddani. Marka waxa weeyaan aad baan uga xumaya arrinkaa isaga ah. Dee hambalyaan leeyahay Gabileyna. Gabiley waxa weeye beryahan bay idaacadahay taagnaayeenoo de way dagaalameen, ma garanaysaa? Dadkan gobollada yararee kale imka ahaa qaylqaylalaya, Hawdkan iyo Caynaba iyo dee waxa weeye dadkoodii baa ka seexday.
Midda kale abti, eeg, waxay ku kala duwan yihiin baan kuu sheegaya. Eeg, dadka lama maago. Habarawal waxay kaga duwan tahay waxa gobolkeeda iyo degaankeedu u baahan yahay bay dowladda dhexe iyo gobolladaba u gudbistaan, ay u gudbiyaan. Kuwani rag bay u gudbiyaan, ay yidhahdeen hebel agaasime nooga dhig, agaasimi baa looga dhigaa. Laba dad oo isu iman kara maaha.
Waa run.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariya, waad ogeyda wasiirka biyaha Cali Hambo, ninkii hooyadii riyaa raacistaa biina dhoobiga habu hayo dhoqoshay baa lagu dhinta.
Waa run.
Wuxuu yidhi wax dhimashii ma jiraan, dhereg baa loo maranaya.
Dee bal ka waran.
Abaar baa jirtay hadda eeg, abaaraa jiray. Ina Kaahin way isku maamul aroortay, ina yaroo Balidhig laga soo qaaday wadigaarkay.
Waa run, haa.
Way daba socdaan. Markaasaa la leeyahay odaygii mujaahidka ahaa caynkan waan mujaahidkaa baayi, ninkani muxuu kuu soo sidaa? Muxuu kuu yahay? Wuxuu kuu yahay dagaal iyo deriskaaga inay gubeen. Markaa nimanka imika bal hadda eeg, baarlamaanka waxa uga soo baxay Gabiiley rag badan oo Laabsaalax ku jiro.
Hala saaxaad buu
Mucaaradka iyo muxaafidkiiba uu la shaqaynaya siduu degmadoodu ay gobol u noqoto.
Haa, bal
Kii Caynaba ka soo jeedayna wuu ka foodo, wuxuu yidhi hasiinina b.
La qaaday weeye, shacabkii dee soo doortay shaqadiisii buu haystaa.
Kana kii soo doortay buu yidhi yaan b laga dhigin. Markaa laba nin oo isu iman kara abti oo isu tegi kara maaha. Eeg, nina eeg, nina degaankiibuu ka hadlayaa iyo dantii reerkooda guud, nina dantiisa gaar u socdaa. Waa ina Sulub, ina Kaahin, Cali Mareexaan, ina Xinif, ina Gaafaadhi. Bal qoodhaa iyo xaradaa inanta isku mul aroortay ee Balidhig, wasiirka caafimaadkuna waa nin Habar Jeclaha.
Haa, may inay hadlaanba maaha nimankaasi, waayo shaqadoodii bay gabeen. Waxa weeye husbitaaladoodii baa leyn, waxa weeye toos loo shidayaa qaybo ka mid a, waxa weeye dagaalaa laga furay sida imika Habar Jeclad oo kale. Waxa weeye arabkii waa kan dee dhulkan ay gobollada u doonayaan, dee husbitaalaba male, marka hore inay ka shaqeeyaan bay ahayd.
Waa run.
Anigu 2012 Gabiley waa dhex maray hore, anigoon u arag baa saa xagga Etoobiya kasoo baxay. Markaan soo dhaafay saan u lahaa Gabiley meeday, Gabiley meeday baa ayaa markaan dhaafay laygu yidhi taangi baa lay tusay, taangi meel taangi biyaha iyo laygu yidhi wata waa 2012kii, maantana gobol bay tahay. Marka waxa weeye dee Habar Awal waa dad soo jeeda weeye, waa dad waxa weeyaan ismaara, waa dad bolotikii wax ka fahmaya, waa kuwaa dee imika waxaan la yaabay inay kahay baynu raray u naqaanay, waa ka ra'ita waa kuwa rarayga ka dhigay maanta.
Wada rari, wada rari, waa kuwa wada raray, waa kuwa wada fadhiistay jo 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 jo. Awrku abti markuu kuu socon waayo hoggaanka,
Dhabi baa dee laba.
Maya, waa la faruur xidhaa. Laa ilaaha illa Allah, waa nebigiyo war maya faruurta maaragtay. Hoggaankii ma diiday oo ma gaabiyey?
Qarabi baa lagu
May, faruurta xadhig yar oo xiga loogu daraya hoggaanka, isku dar baa la yaa oo federation macal baastaa.
Dee caadi buu ku
Caadi buu abti, hidiish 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 hidiish, nin raray baa raray gawdhe.
Haa, marka waa kaa xisbigii Wadani dhabarka ka raran tahay Lagu kicinayo.
Finish. Ya.
Waxa weeye Caynaba waxaan maqlayay imika inta imika yar.
Qalqaylayaa dee laba saddex qof baa hadlaya.
Ma No, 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 abti ha ka sugin habarja abti nimankaa deriska tiin abtiyow, nimankaa deriska tiin ay ha ka sugin baa kuuri. Halkanuu joogaa dhulquba daadhigaysa waa reer Caynaba, waxa weeyaan reer Yoniso, waa reer Bare. Dagaal buu wadaa buuri, halkanuu joogaa. Caydhaasuu qaataa dayaga abtiyow, bixin duula, bixin duuluu qaataa, ul buu ku tukumaya, waa handicap. Wuxuu wadaa dagaal buu wadaa, intaa uu ololeynaya in la baabi'iyo Caynaba, la qabsado. Ka waran?
Ha, waka waxaa dad
Markaa nimankani Habar Jecle aaya ha ka sugin aayo.
Aaya male, aaya male abti. Hadda mid mid baa waxay kaga dhegtay Sool wixii la geyn jiray ha la keena.
Balxaasid eeg, iyagu Habar Jeclo Dhulbahante iyo Habar Yoonisu tilmaam waxay cunayaan
Ya bariis.
Inay ciid kaga soo shubaan wixii soo la geyn jiray hanala siiyo kuleeyihi.
Dee maxaa la geyn jiray? Bariis buu ciidanka Tukarada u geyn jiray qaraxee oomaarkii qaraxa ahaaye gawaadhida shiraacana dhaafta ayaa waxay islaayeen waa mashaariic.
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Gawaadhida dee waxa weeye wixii waa la soo afjaray. Marka Sool waxba lama geyn jirin, Caynaba idinkaa deganay. Intaa qoryahan iska dhigtaan horta gobolla raadsada dee.
Exactly, wallahi, exactly.
Gabiley gobol noqotay.
Exactly.
Laakiin Sool waa saydu raayo ka qaataan, wax la geyn jiray may jirin Sool. Ciidankiisaasuu beriis qaraxa halkaa u marin jiro oo daawo jirtay.
Waa garta.
Marka waxa weeye waxaa arkaya niman le waxa weeye iska dhaadhicinaya dee midimka arsiri waaba cilaaj oo curujo la yidhaahdo oo lahaa waxa weeye Caynaba madaxtooyadii hala keeno Sool Laascaanood.
Ina lillahi wa inna ilaahi Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Sool lagu qaadayo tahay. Arrimahaasi waa arrimaha dhaantarka ah. Waxa weeye jamaahiirtu si degdeg ay usoo gelaysaa haddaa filimadaa keentaan Caynaba.
Ay Waka.
Marka waxaa iska ilaaliya, waa dhaantarsan weeye. Haddaa madaxtooye raraysaa waxay ahayd inaad Hargeysa madaxtooye ka rartaan oo dhulkan dadku wada degay Ceerigaabo oo kale.
Exactly.
Raggu hay sarkee.
Ay wayn magaalo horta Hargeysa waa ilaahay mahadii mar haddaan dadkii degi jiray ay yidhahdaan ma anigu reer Hargeysa ma nihin. Waayo waxa ka socda waad ogtahay adba.
Waaba laydh bay noqotay ba imike.
Maya, qomaluud bay noqoto, waxa ka socda waad ogtahay.
8,000 oo Kenyaatiya baa imika deganay lai sheegayay.
Markaa oo inamada yaryar ku garaaca.
Nigeria baynu ka yaabanay, Nigeria baynu ka moodnay bay.
Ay.
Kenyaatiyaa bilaabmay.
Bal ka waran.
8,000.
Bal ka waran, fele ku degtay oo fele ku degtay.
Marka laba magaalaba Soomaali haddii aan laga qaban, Hargeysa iyo Xamar, Soomaali aayo male.
Aya ma leh.
Marna madaxtooyada Gaalkacyaa dadku wada degaayo, Gaalkacyaha la keeno. Somalilandna Hargeysaha laga yimaado, Ceeri Gaabaha la keeno.
Waa gartay.
Markaasaa rabbi sarkaya afar nin oo Isaaq iyo dadka waalin iyo afar nin oo madaxtooyinka iyo inoo fadhiya nin.
Wallaahi waa runtaa. Ay ay.
Markaa dhulka wax lagu qaybsanaya ha la yimaado.
Exactly, ee la wada ee ummaddu wada taalo.
Haa, gabi.
Annagii baa la doonaya munaafaqad in nala soo taariibiyo.
Haa, xisbigii dhintay ee la aasay Burco lagu aasayna waa la soo kiciyey, waa kor u soo kacay. Ee waxa weeye Gabiley hadda qaar baa arkay iga qostay oo yidhi markay gobolkii qaatay yidhi markiiba yidhi Ciroy bay bay soo dhigay.
Dee waa siday tahay.
Haa, Ciroy bay bay. Markaa waxa weeye dee anigu garan maayo, 80,000 baa lagula wareegaya laleeyahay, 80,000 bay ayay gobol ku heshay.
Are you crazy? Dee waa ilma abti, waa ilma biliso.
Togdheere.
Abti, markaynu abti run ku hadlayno ee abti aynaan been ku hadlayn.
Haa, waa Bilis family.
Abti, maya, aynu run ku hadlayno dee. Markaynu population ka hadlayno reer Sheekh Isxaaq ee aynaan been ka hadlayn, waa gobolka Togdheer populationkoodu.
Haa, waa
Laakiinse marka ilmo Abubiliso iyo Kenyaatigan iyo Nairobidan lagu daro iyo Nigeriinta, de way naga badan yihiin.
Sax sax sax.
Way naga badan yihiin, layskuma hayo.
Damage waaliya baa ku dhacay xisbigii Wadanay arrinkaa ay maaragtay faraha la galeen.
Nacam.
Nimankaa waxaa looga fadhiyey inay waxa weeye isla xisaabta la yimaadaan, inay ku saameen gareeyaan ninkan wadankii uu ka soo cararay, ciidankii uu jabiyey, maxaabiista Sool ku xidhan.
Waxaa inuu ku fahmay.
Ma jirt ma abti, maxaabiista waxaa loogu talagalay in la laayo asugun kuwa idinka unba idin ciirsiyin ama abtiyow gacantiinay ku jiraan. Dee dhegayso, Dhulbaante waxaan tan gaadhsiinayaa, nimankaasi gacantiinay ku jiraane, idinka idin taalla. Waayo wax wada hadalo oo ay ka doonayaan iyo wax nafa wallaahi ma jirto. Ama Habar Jecla dhaha, ama Isaaq dhaha, ama Somaliland dhaha, ama waxa doontaan ugu yeedha, gacantiinay ku jiraane sida ilaale si aad doonaysaan idinka idiin taalla. Anigu odan mayno sidaa yeela, sidaa yeela. Nimankaasi idinkaa idinla dagaalamaya, idinkaa qabqabtay, idinka ayay idiin taalla. Runna waan idiin sheegaya, ha sugin inaynu ka wada hadallo ama dad doonayaan inay idinkala hadlaan, ha ka yaabin, ha ku seexan, ha kuna soo toosi.
Mee cid ceello uma qabno, cidna uma maqna nimankaa. Waa runtaa, xukuumadda SSC Khaatumo ayay u taallaa.
Exactly.
Waxa weeye say ka yeelayso.
Iyaday u taallaa.
Maxaabiist dagaal bay ahaayeen. Maxaabiista dagaalkana policy iyo waxa weeye nidaam loo maro iyo shuruuc la mariyay leedahay. Ilaa hadda si aad iyo aad u karaamo badan baa loo hayaa, loo dhaqaalaynaya, gacanta loogu hayaa.
Waa garta. Bal abtiya, waxaan kuu soo dirayaa sanadkii hore ee Gabiile iyo eeg waxaan inay soo socdeen baan kuu sheegayaa.
Sax.
Xafladii 18 Maygeed markii laydinla dagaalamayey.
Sax.
Bal Burco iyo Ceeja iyo Gabiile isu eg.
Sax.
Waniga WhatsAppka kuugu soo diray. Iyadiyo sanad guuraha baa lay soo diray oo aan soo boosgareeyey berigaa.
Bal ka waran, waa big difference.
Sanad ba abti ka soo wareeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa meesha lagu xaarxaaray, lagu kaakaajo Burco. Gabiilayna waxaad moodaysaa yaa.
Waa green city.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Hore hore waxaan loo soo dhiga.
Ha, ever green state weeye. Ha, marka weeyaan dee waxba dhex yaalaan barigii.
Ahay.
Waxa weeye waa laga tashaday, dagaalana waa la geliyey. Dantoodii garan maayaan. Ciidamadii ay samaysteen waa kuwa waxa weeye mushaharkii laga joojiyey. Marka wax alla waxay maanta Dhulbaanto hor fadhiyaan ay waxa weeye ay marba meel uga soo weeraraan.
Ha.
Dee waa doqoniimo un, laakiin waxa wanaagsan inay ka waantoobaan baa wanaagsan. Waxaa meesha ka dhacay un baanu aragnay anagu, waxaa inta ka socda meesha aad ka samaynaysaan in baanu aragnay. Markaa dee haddii Sabaroon qaadatay, idinkii idinkoo dee dad wada dhashay hatiinaa qaadanaysaan, dee qaadan mayno.
Raggeeda abti.
Taasaana lagula dagaalamayaa inka waxa weeye aad leediin waa qaran iyo dagaal inta la gelaysaa horta. Wixiina hadda saddex nin oo walaalaabaa inta marba meel isu raacaya oo marba meel gobol la baxaya.
Hay hay.
Markaa filinkaas filin dee u cuntabayo dadkan kale ma aha.
Wallahi inaan u cuntamay.
Waxa weeye dantii nin walba dantaada iyo tuuladaada intaad qabsato gobol ka dhigantay.
Exactly, waa siday tahay abti.
Annagu taayadii kuwa iyagu maan gobol ka dhiganana. Qaadanana. Marka abti waa intaa weeye. Hambalyaan leeyahay Kulmiye iyo ma garanaysaa iyo habar walba.
Wallahi raggeedii hambaliyo hambaliyo Kulmiye.
Maxaa lagu haystaa nimanku? Nimanku waa ismaar.
Ismaar weeye.
Wey runtaa fiican.
Ismaar weeye.
Waa ka dee ninkii heer baa la gaaray, ninkii xisbigii dhammaayo wadan iyo xaaridkaa lagu adeeganayay.
Wallahi waa inta lagu shaqaysanayo.
Taasi wuxuu ku leeyahay lix gobol baa degaayo, ilaa bari ilaa galbeed baan degnaa. Dee haddaad degta meeday?
Kumeede kumee.
Maxaad haysaa de? What happened now?
Haye abtiyow, kumeede miyaan cajaa'ib ahayn?
Doorashaduna meel bay iska sii taallaa. Waxa weeye waa gobolkaas dee laleeyahay cod baa yaalla, waa kaa dee already gacanta ku dhiga Kulmiya, gacanta kaga dhigaya.
Aha.
Marka Arabna dee anigu filigiisa garan maayo.
Waa garta.
Arab waxaa la leeyahay, Arab waxa weeye annaga waaweyn oo ahaayeen, iyagaana dhalay. Waxaa laga rabay Jaaris baa dhaafay, Jaariska jabaahiirta ku taageeri lahaayeen baa dhaafay.
Ahay.
Wallahi inamadayadaan raacay anagu taageerana.
Sax.
Ma garan?
Ah.
Maantana waa taa cidlo lagaga dhaqaaqay afartii habeenooda waaweynaa ay kubaddii ciyaarayaan.
Waa garta.
Iyagana cidlaa lagaga tegay. Waa ka xunnahay waxa ku dhacaya iyo wajibada haysata. Salaadiintoodii baan arkayo marba meel soo fadhiisanayo waxay isdaba dhigayaan. Ilo rag baa go'aan qaato oo yidhahda dhinacaasaan ka soo ololaynaa moog.
Haye.
Go'aanna qaadan maayaan, waxay leeyihiin intu soo yar xayraamaaba odhanayaa Waxa weeye dowladnimada haddana markiiba heesaha waxba laguma helo.
Ya.
Laguma helo buug. Bal nin hajabayo oo haddana markiiba kusoo noqonaya, ka war dalkeena haya. Dalka maxaad ka tahay? 30 sanaa waxa weeye aad halkaa fadhidaayo, waxa weeye akoob shaha lagaaga shubine.
Waa runtaa wallah.
Dhimanba aku baabi gobolkaagiina toosh baa lagu qalayaa dadkii.
Waa run.
Waa gobolkii halganka, waa tuuladii halgankaa lagu wereeriyey. Waxay kusoo halgameenna ma hayaan.
Wallaahi waa cajaayib.
Marka nimankaa waxaa leeyahay go'aan qaata, go'aan qaata, haddii kale warkiina caddeeya. Waxa weeye maaragta abti aad baan ii saamaya.
Aad baad u mahadsan tahay abti, aad. Okay abti. Aad iyo aad. Saaka intaasaynu kaga tegaynaa, aan kusoo gabagabaynaya insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan idin leeyahay, waan saaka idinkaga tegayaa. Horta waad aragtaan, waad aragtaan horaa waxaan loo sii dhigay. Aan ku soo gunaanadu, aan ku soo gunaanadu. Taani waa kii hadlay Dhulbaantow. Taani ninkii aqaawiseen ee bilaanigiska ku soo cararay wuu hadla, laadhuubu ruxayaa, cid uu ruxayana garan mayno. Shaqadiina qabsada. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Sidaa iyo nabadgeli sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.